Doonaa buugga halla waxaan ka odhan doonaa taariikhda Gabiiley, halla waxaan ka odhan doonaa mustaqbalka iyo doonista gobolnimo ee Gabiiley, halla waa aniga is-sheegay. Horta anigu Gabiiley maanta caawa buug kalaan iyo xaflado kale ayaanu ku casuunay, laakiin Gabiiley baanu soo hormarinay. Sabab kale maaha, anigu waxaan halkan u imid nin reer Gabiiley ah, Gabiileyna doorkeeda iyo dhiiggeeda iyo dheecaankeeda ka yimid. Ayayday Allah u naxariisto Khadiijo Xuseen Diiriye Warsame Warfaa Geelle ayay ahayd, oo gabadh Xoosh baaraba ayay ahayd. Sababta aawadeed baan halkaa u imid. Buuggan marka la soo koobo doonista gobollada gobolnimada rasmiga ah ee Gabiley sharciyiinteeda, buuggan oo la soo mariyo 10 gobol amba magaalo madax ayuunbaa inaga xigta. Xisbiga Kaah waxa uu doonayaa, qoraagana u ballan qaadayaa inuu ka caawin doono buuggani siduu u tegi lahaa gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo, buuggani siduu u tegi lahaa degmada Caynabo, buuggani siduu u tegi lahaa degmada Oodweyne, buuggani siduu u tegi lahaa degmada Balligubadle, buuggani siduu u tegi lahaa degmada Sayla oo ah xarumo gobol, waana qayb ka mida ololaha gobolka Gabiley. Xisbiga Kaahna halkaasuu taagan yahay. Taariikhda Gabiiley buuggana ay nagaga filan, hadal badanina haaba ma buuxsho. Waxaan ku biirinayaa codkii odayaasha, waxaan ku biirinayaa codkii aqoon-yahanka. Xukuumadda imanka joogta talada taallaa waxa weeye ay doorkeedii qaadato. Annagu ka mucaarad ahaana waa ku dabagelaynaa, waa ballan qaadaynaa. Hadal kale oo halkan uu ka yidhi Xildhibaan Sikaawi, uu yidhi waa la kala garan waayey Kulmiye, waxaa la kala garan waayey Waddan iyo Kaah. Xildhibaan, xilkii xisbiga Kulmiye markii uu gidaarka madaxa ku dhuftay annagaa buuxinay oo mucaaradnimadii hayna. Gagabkana waxaanu idiin qornay 2 sannadood, waananu idinku talagallay. Markaa soo baraarugtaan ubaa garan doontaa inaanu shaqadii mucaaradnimo hayniyo in kale. Waxaa intaa soo raaca, reer Gabiileyow, horta waxaa noqoteen gobolkaa iyo magaalada taariikhdeedii halkaa in yar oo ka mida lagu qoray. Waxaad caan ku tihiin isku filaansho nololeed, mid aqooneed iyo mid magaalo iyo ilbaxnimo. Waxaa qirteen in Khadre Xaaji Geydh ay furo u ahayd kacdoonka cusub ee horumarka Gabiiley. Maantana hablo badan oo reer Gabiiley ah baa sharaxan. Waxaanu baa hablahaana maanta haddaa keentaan oo ololaha koowaad ee xisbiga Kaahna ka qayb ka ah, inaad laba kaclaynta iyo gobolnimada Gabiiley inay meel la saari doonaan hubaa. Si taasi u suurto gasho, hablaha reer Gabiiley codka hala siiyo kol haddii ayayooyinka yahayn, anigana codkaana waan ku biirinayaa. Waxaa kaloonu ballan qaadaynaa in wax kasta oo Gabiiley ka farxinaya loola diyaar yahay, xisbiga Kaahna uu u dhibirsan yahay goor kasta iyo goob kasta. Kasakoo ballanqaadkaan u samayno xildhibaanka inaan logistiga ka caawin doono si buuggan meelo badan u gaadho. Caawa xisbiga Kaah wuxuu buuggan qaadan doonaa 100 buug oo ugu talagalay oo aanu u qaybin doono. Annagu ma dhigayno maktabadda ama library-ga Gabiley dhigi mayno. Buuggani maadaamuu yahay qayb ka mida ololaha gobolnimo ee Gabiiley, waxaanu sii geyn doonaa degmooyinka 16-ka degmo doorasho ee dalka ka jira. Qayb ka midana waxaanu geyn doonaa golaha wakiilada Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.